Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Axbaabii fillaah, maanta waxaan joognaa mawsimkii weynaa oo qiimaha badnaa oo ku aadanaa siyaaradii sheekheenna Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim raxmatullaahi wa ridwaanuhu calayh, oo meelo kala duwan waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa intaba laga yimid. Zaa'iriinta faraha badan ee dufca dufcada u imaanaysa unbaan ka mid nahay, qayb naga soo horraysay iyo qayb naga dambaysaba. Jamaacada hadda soo gashay waxaan ka nimid magaalo madaxda gobolka Galmudug, Dhuusamareeb ayaan ka nimid. Siyaarada sheekhaan u nimid. Sida zaa'iriintii naga horraysaba ay u yimaadeen, kuwa naga dambeeyana ay u imaanayaan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaalaa shiikheenna jaliilka ah oo aan siyaaranayno, siyaaradiisa Ilaahay inuu naga aqbalo subxaanahu wa tacaala. Caalamka daafihiisa oo dhanaa siyaaradiisa lagu dhigayaa, waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa intaba. Waxaan leenahay taqabal allaahu mina wa min almuslimiina jamiica. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga aqbalo, muslimiinta kaloo iyaguna siyaaranaya zaa'iriinta iyagana Allah ka aqbalo. Addoommaha markii Ilaahay aqbalo ayay qiimo leeyihiin. Ilaahay kuwa maqbuuliinta ha nugu daro, marduudiinta Ilaahay nuguma daro, kuwii liibaana Allah naga dhigo. Sheekha barakadiisa iyo qur-aanka iyo ducada iyo kulanka axbaabta khayrkooda Ilaahay colaadda iyo abaarta Allah nooga qaado. Midnimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kelimada xaqa lagu midoobana Ilaahay hanugu duwo. Muslimiin nabadgalo laga nabadgalo Allah naga dhigo. Ducadu waa noo dambayn doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo, wacdina waa noo dambeeyaa insha Allah, waana noo horreeya saan qiyaasayo. Kelimadaas tarxiibka ah oo kelimatulquduum la yidhaahdo inaan soo galnay oon siyaarada u nimid yaan rabnay inaan idhaahno. Raalli ahaada, Ilaahay ha naga aqbalo subxaanahu wa tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.